Gabadhu waxay ahayd gabar aada u qurux badan oo qalanjo ah. Intay gabar qurux badan tahay, kayaankeeda iyo ragga geyigaas markaa ay deganayd ee ku noolayd joogana ay wada raadin jireen oo aada maaragtay loo nin waliba dee uu ku haminayay inuu guursado. Hase haatee gabadhaas waxaa jeclaaday nin ka mida raggii gayaankeeda ahaa oo isaguna ahaa ninka ugu foosha xun ama ugu quruxda daran ba aan dhahne ee dadka ee deegaankaasi ku nool.
Deegaankaas. Waa gartay. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan taxanaha sheeko gaaban. Sheekadan waa sheekadii labaad oo taxanahena markaa aad ku daawataan. Sheekadan ayaa waxay tahay ama ciwaankeeda ayaa ah waa gabadhii beenta ku guur weyday. Saaxiibayaal, janalka Murtimaal ayaana nagala socotaan. Haddaba sheekadan ayaa markaa waxaa soo diyaariyey oona igala qeyb gelaya Axmed Cabdi Toronto oo markaa sheekadaasi dulcedeeda inoo haya. Axmed, soo dhow.
Waa dhowahay, waan kuu mahadcelinayaa. Asxaabtana waxaan leeyahay bal marka hore janalka Murtimaal subscribe iyo like iyo follow ba noo dhaha, maadaama daawadayaasha haddii ay nagu cusub yihiin. Haddii aan u gudagallo sheekadeenna maanta aan ugu talagalnay daawadayaasheedana, waa sheeko horta marka ugu horeysa ka dhacday mid ka mid ah deegaanada Soomaalida. Waxa ay dhex martay laba dhalinyaro ah oo wiil iyo gabar ah oo reer guuraaya ama xoolo dhaqata ah siday Soomaalidu ay u taqaano. Gabadhu waxay ahayd gabar aada u qurux badan oo qalanjo ah. Intay gabar qurux badan tahay, kayaankeeda iyo ragga geyigaas markaa ay deganayd ee ku noolayd joogana ay wada raadin jireen oo aada maaragtay loo nin waliba dee uu ku haminayay inuu guursado. Hase haatee gabadhaas waxaa jeclaaday nin ka mida raggii gayaankeeda ahaa oo isaguna ahaa ninka ugu foosha xun ama ugu quruxda daran ba aan dhahne ee dadka ee deegaankaasi ku nool.
Deegaankaas. Waa gartay.
Ninkaasi wuxuu wax badan ku hamin jiray, maskaxda uu ku hayay inuu gabadhaas ay noqoto xaaskiisa oo uu guursado oo uu la aqal galo oo uu mustaqbal la wadaago. Hase ahaatee maalin maalmaha ka mid ah ayuu gabadhii uu qorsheeyey inuu la kulmo. Waxa uu raadiyaba marba meeshii xoolaha u raacdo uu ka raadiyaba, galab galbaha ka mid ah ayuu meel duleedka gurigooda ah uu kula kulmay. Markii uu la kulmay ayuu gabadhaas wuxuu u soo bandhigay inuu gabadhaas jecel yahay, inuu muddo ku haminayay, inuu doonayo inuu guursado, inuu nolol iyo mustaqbal intaba uu la wadaago uu ka rabo.
Waa gartay.
Hase ahaatee waxa uu kala kulmay gabadhii jawaab uusan marnaba filaynin una sii qorshaysnayn inuu kala kulmi doono.
Waa gartay.
Gabadhii waxay tiri, niyahow soo dhawow, waa arrin wanaagsan waxaad ii soo bandhigtay iyo inaad mustaqbal aan wada yeelno, waana wax na dhex mari kara oo ma xuma, laakiin aniga hadda adiga diyaar kuuma ihi. Waxaanan doonayaa anigu qof dookhayga iyo maaragtay rabitaankayga aan ka heli karo.
Aan ka heli karo.
Adiga dookhayga ma tihid. Qofkii aan ku riyoonaye aniga maskaxdayda ku jiro oo sawiranayana ama aan doonayo mustaqbalka carruurta aan dhalayo aabahood inuu noqdona ma tihid.
Ma ilama Waa gartay. Way waa gartay.
Sidaa daraaddeed adigoon xumaan ii arkaynin, inaan kula gooyana ii arkaynin, waqtina aanan rabinba inaan kaa lumiyo, waxaan kugula talinayaa gabdhaha gayaanka waa ay badan yihiin, gabdho badanoo kuu qalmana waad helaysaa.
Ii arki. Waa heli. Waa gartay.
Marka inaa isu calool fayoobaano aadna uurka waxba iigu qabanin baan rajaynayaa, sidaasna aan ku kala tagno.
Waa gartay.
Ninkaasi hadalkaasi wuxuu ku noqday hadal adag oo uu qaadan waayo, liqi waayo. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa sababta aa igu diiday inaad ii sababayso oo aan dookhaaga u noqon waayo. Hase ahaatee waxay tiri, qof kastaaba bini aadan ah wuxuu leeyahay riyo iyo himilo, waxauna leeyahay dookh Uu qofka uu jecel yahay ama uu rabo ama uu dooranayo inuu maaragtay waxyaabo isaga u gaara uu ku doorto.
Dooq.
Sidaa daraaddeed ninkii aniga aan marnaba aan ku riyoonayay ama aan nolol la wadaagayay ilama ekin. Taasina waxay keentay inaanan ku qanacsanayn ina adigu oo aanan farxad iyo niyad wanaag midnaba ku dareemaynin. Marka raalli niyow iga ahow. Adigu ninkii isagoo niyad jabsan oo aada u calool xun ba meeshii uu ka tegay.
U tegay.
Wuxuu ku hamin jiray markaa, niyow gabadhan sidee baad maaragtay ugu qancisaa, dee calaf Ilaahay isugu kiin daro inay ku yeesho, marba erga dir, marba dad dir, marba cid dir, warbal niyow gabadha ha lagala soo hadlo.
Waa gartay.
Anigu kolley ula tegayo dee hadal kor iyo hoosba yaa meel meel fog iyo meel dheerba waan kala soo hadlay.
Ilaa ninka nin la hayo. Nin la hayo waa ninka. Aha. Mhm.
Mood iyo maal waxay rabtana waan siinayaa.
Waa gartay.
Dad cid kasta waa u diray, waa diiday. Habeen habeenada ka mid ah isagoo geeliisii lisaya, xoolihii intuu xoolihii geeli soo xareeyey nirgihii ku sii daayey oo lisaya baa waxaa u yimid saddex dhalinyaro ah oo dadkii ay isku deegaanka ku noolaayeen ah ayna isgaranayaan.
Mhm. Mhm. Waa gartay.
Gabadha iyo wiilkana, wiilka ay gabadhu diideyso iyo gabadhan quruxda badanna waa isku reer, jifo hoose bay isleeyihiin markii la dee Soomaalidu qabiil qabiil waaye, qabiil markii la dhaho.
Mhm. Sax. Ah, dadka ha. Aha.
Nimankaasaa u soo martiyey, wuu fariisiyey, ardaayuu geeyey, geelii caano uga soo lisay.
Mhm.
Caanihii iyo wixii markii la cabay kadib baa la sheekaystay qorshahooda iyo dee xaggay u socdeen iyo dee reer baadiyuhu waa iswarsan jireen.
Waa is wareystaan. Ah.
Markaas bay waxay dhaheen, niyahow waxaan u soconnaa gabadhii ilmaadeerka ahaydeen ee aad wada dhalateen ee qalanjadii geyiga ugu quruxda badnayd ah baanu guur ku heshiinay.
Mhm.
Nin ka mid ah guur kula heshiiyey inuu caawa la baxo buu rabaa.
Kow. Haye.
Laakiin niyow hal arrin baan caawa adiga kuugu nimid oo kuugu soo martinay inaan kaa ogaano bal gabadhaasi iinaha iyo ceebaha ay leedahay.
Mhm. Mhm. Doonaya.
Waagi hore waa aad baa markii la isguursanayo qofka kale wax uu ka ogaan karo oo xog ah, qofkaas meeshuu ku liito, meeshuu ku xun yahay, way is ogaan jireen dadku.
Mhm. Waa la iskartaa.
Laakiin hadda maaragtay meesha sida isxambaarka ama ahayn oo qofku qofka soo xambaaranayo. Marka bal iinahay leedahay inaad wax nooga sheegtidaan rabnaa buu dhahay.
Waa gartay ceebeen. Mhm.
Ninkii markaa foosha xumaa halkaa fursad buu ka helay,
Kow.
fursad aan soo mari doonin hadday ka fakato buu ka helay.
Uu ka helay. Waa gartay. Aha. Uu helay. Waa gartay.
Ninkaa wuxuu ku fakaray gabadhaas inuu ceebeeyo oo kaadhkeeda gubo, kaadhkeeda inuu gubo si aan loo guursanba.
Ceeb. Waa gartay. Ilaan waa la diiday mogtahay.
Ina waa la diiday moogtaha, oday cuqdad buu caloosha ku hayaa, kaarkeeda iyadana inuu gubo.
Ha. Cuqdada. Aha.
Nimankii wuxuu ku yidhi, niyow soo dhawaada asxaabay, aniga dee gabadhaas isku reerna waa nahay, isku deegaanna waa nahay, wixii aan xog ka hayaan idiin sheegayaa. Gabadhaasi niyow gabadha horta deegaanka ugu quruxda badan waaye, Ilaahay quruxdaas waa siiyey, laakiin hal ceeb bay qabtaa. Halkaa ceeb haddaad ku galaysaan waad ku qaadanaysaan, waa meesheeda.
Mhm.
Waa maxay yidhaahdeen ceebtii? Oo wuxuu yidhi, niyow halkaa ceeb,
Mhm.
gabadhaasi habeenkii waa isku kaadidaa. Inaad ogtihiinna waa laga yaabaa, inaydan ogeynna waa laga yaabaa.
Inaad ogeyn waa laga yaabaa. Waa gartay.
Arrintaasi raggii
Mhm. La yaab.
wayna la yaabeen, waana u cuntami weysay oo iyagu qudhooda waxay is dheheen, waniyahow bal horta hubsada ninkan.
Sax. Ma suurtagalayso.
Marka xariif buu ahaaye, intii aysan gabadha gurigooda aadin nimanka ee weli ardaagiisa ay joogeen buu wuxuu sameeyey geelii xerada ugu jiray buu kaadi ka hooriyey.
Mhm.
Geela markii la istaajiyo waxaa dhacdaa hasha ay istaagto hal waliba way kaadidaa. Weel buu soo qaaday, kaadiduu geelu u wada dhigay. Marka
Waxaa sameynaya kii oo foosha xumaa.
kii foosha xumaa kaadidii buu hooriyey, gabadha gurigoodii buu la aaday.
Waa. Mhm. Waa gartay. Bal cuqdad.
Inta badanna gabdhaha baadiyaha waxaa loo dhisaa guri gaar ah, buulcaws gaar ah baa loo dhisaa.
Cangud.
Buulcawska ay jiiftay buu u tegey, gogasha hareeraheedii iyo intii ay ku jiiftay iyo maryaheedii iyo buu kaadidii ku shubay.
Ku daayay.
Wuu iska soo baxay, nimankii ku soo noqday.
Mhm.
Marka nimankii baa waxay yidhahdeen, war waayahay dee gabadhii baan la ballansannahay, xilligii aan la ballanay baa la gaaray, bal gabadhii baanu dee Aan u tegaynaayo aan is arkaynaa.
Mhm. Mhm.
Hadday nimankii ay gurigi soo galeenba oo masaafaystaan, waagi hore waa laismasaafaysan jiray, gabdhaha waa lala roori jiray, dhulkan koonfurta rooritaan baa laga dhahaa. Ninkii iyo asxaabtii la socotay markay damceen gogashii inay ku fadhiistaan, carradiiba waa wada qoyan tahayba.
Ilaa horaa looga shaqeeyo.
In horaa shaki loogu abuuray.
Waa garta.
Waxay si aamineen markaa, niman yahow, ninkan wuxuu idiin sheegay waa run. Ninkii gabadha rabay markaa inuu la baxo dib buu usoo noqday, wuxuu inoo sheegayay waa run, gabadha gogosheedii oo dhan waa qoyanta, maxaa xal ah? Adigu tale waxa la rogrogaba la rogroga, waxaa usoo baxday inay gabadhii aysan la bixin ee ay ka tagaan.
Waa garta.
Gabadhiina sidii bay kaga tageen. Waxaa dhacday markaa gabadhii inay sheekadii faaftay oo ninkii foosha xumaa sheekadii uu faafiyey.
U faafiyey. Tuulada u geliyey.
Tuuladii iyo baadiyihii iyo deegaankii oo ilyartii ilyarta dhallinyaradan lahaa iyo gayaankii gabadha gayaankeedii oo dhanba ay wada gaartay.
Ayay noqotay.
Ina hebel waa isku kaadidaa, rag badan oo u hanqaltaagaya inay guursadaan inay sidaa gabadhii iskaga dhaafaan.
Iskaga dhaaf. Waa garta.
Gabadhii aakhir waxay ku qasbanaatay inay ninkii foosha xumaa ay guursato, sidaasuuna ku helay, uu ku guursaday. Inkastoo ay markii dhinaca sharciga islaamka laga fiiriyo ay tahay dhaqan xun in qof sumcadda laga dilo, laakiin hadda casrigan aan joogno Soomaalidu magacyo kale u sameeyaano oo hadda ay gabdhaha magaca looga dilaa jira.
Waa garta.
Laakiin waxaa ogaaday waagaa xitaa inay jiri jirtay siyaabo maaragtay gabdhaha magaca looga dilo.
Ha, inay jireen. Loo adeegsado.
Loo adeegsado.
Sida kaadada kale.
Marka Soomaaliduna waxyaabo yaryaroo aan macno lahayn bay inta badan isku takoortaa, moogtahay.
Sax.
Markaa sheekadeenii halkaasay ku biyo shubatay.
Way kusoo gabagabowday.
Oo ay kusoo gabagooday, ninkiina gabadha sidaasuu ku helay.
Siduu ku helay.
Waa tahay, Axmed Toronto wuu mahadsan yahay runtii. Sheeko la yaab leh oo fajaceeda wadata ayay ahayd. Intaa ayaana saaxiib yaal kusoo afmeerayaa sheekadii gaabnayd. Axmed Cabdi Toronto ayaana inoo soo diyaariyey. Idinkana saaxiib yaal channelka subscribe iyo like-ta share dhaha oo meel dheer na gaarsiiya. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.